Habargidir waa shaqaale. Abgaal madaxweyne keliyuu haystaa. Xawaadle wax loo reebtay ma leh. Murursada Hawiye oo dhanaa duulaan ku ah. Gaaljecel waa la ilaaba. Baadicadda meel laguma sheego. Gugundhabe iskaba daa. Shiiqaal waa laga tirsada. Waa qayaaliga dhallinyarada Hawiye iyo ragga weliba aqoon-yahanada Hawiye ay maalin kasta baraha bulshada soo mariyaan. Soo dhawaada. Aniga xil guntadaa maaseejyo badan igu soo dhacay. Xil guntadow kaala nala ooy oo jufo gooniya u ooy. Annaka ree hebela noo ooy. Xil guntada aniga mabda'ayga shakhsiyadayda horta aniga cid xil ii dhiibatay oo Hawiye u hadal tire ma jirto. Maantaan is caddaynaya. Qof siyaasiya iyo qof nabadoona iyo qof dhallinyaraa intay soo wacay imuusa dhihin xil guntadow waxaanaan kugu oganaya noo hay. Waxaan arka guud ahaan beesha Hawiye madaxeeda ugu sarreeya midka ugu hooseeya iyadoo la gowsanaya arkoo la cunayo la jaqayo. Aqligaygaa i tusay yarkaa. Kumalihi waa kaa aqli badanahay, kumalihi waa kaa karti badanahay, kumalihi waxbaan meel fog ka arkaa, laakiin aniga qalbigayga wuu i tusay in lagu baashaalayo dadkan. Ayakuna aysaba u jeedin waxaase annaka ree hebelah waana laga sidaa. Nabadoonkii dhammaan la magacaabay oo ugu sarreeyey iyo ninkii ugu hooseeyey intaba waa isku feker. Annaka haddaan dagaal galno Abgaal waa ka adagna, annakoo Habargidir waa sheekada socotaya. Xawaadle haddaan nahay Abgaal iyo Habargidirba waa cayrsan karnaa. Murursada Hawiye oo dhan haddii laisku soo daro waa ka adagyi. Maaragtay Xawaadle, maaragtay Gaal Jecel waa niman dagaalama oo meeshooda laguma imaan kara. Hiiraan oo dhan waa cayrsan karaan. Baadicadda hadday xanaaqaan Buulo Barday qabsan karaan. Shiiqaalo hadday xanaaqdo ilaa xaramka iyo ilaa iyo Madiinay qabsanaysaa. Waa sheekooyinkaas dee waxaa lagu nooliyay barnaamijkan ii sheer garee. Adigaa wiyaan kula hadlaya, runtaana kuu sheegaya, runtana lagama maarmaan waayo. Sheer garee barnaamijkan halistiisu leeyahay, dadkoo dhanna gaarsi. Waxaan rabaa bulshada Hawiye inay gaarto oo caqli ka qaataan. Waryaa ragaa kula leh wax kula xisaabtamaya, ogolayn meeshaa ku nooshaa inay nidaam yeelato, ogolayn maamulkaaga inuu koro, raba inuu qawaariij ku dhaxayo, raba inuu ciidan aan loo samayn, doonaya inaan deked loo samayn, kaala dagaalaya maaliyadda, kaala dagaalaya waxbarashada, kaala dagaalaya nolosha muhiimkaa aas-aasiga ah oo dadka bini'aadamkaa ku nool yihiin sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada ah. Ninkaasaa wax kaala dhexeeya. Ninkaas ma magaca wiyuu kula sheegtaa? Kulama sheegto, Soomaaliya kula sheegtaa. Asagu wuu dhisan yahay, weeshiisii oo dhan wuu soo nadaamsada. Wuxuu rabay inuu ku baashaalo oo madaxa uu ka haysto, hadday tahay xag siyaasad iyo xag maaliyadeed. Waa adiga, because adigii oo isku jeeda markii la arko nin kasta wuu kaa faa'iidaysanaya, nin kastana wuu kuusoo shaqo doonanaya. Haddaad caqli leedihiin oo aad wax garanaysiin oo aad maanta niman wax fahmaya tihiin, jufada iyo qabiilka iyo intay iska daysiin magac guudaa laydiin dilayaa, magaciina guud fahma. Maalin kasta halkaan annagu war aana laga hoos qaadayn ma soo gudbin karno, ma cabaadi karna maalin kasta, wax walba idiima sheegi karno. Maalin walba waxa annaku maaragtay oo ina waxba ku faa'iiday, maaragtay waxay ku faa'iidayeen aan isleenahay oo aan laakiin waxba inkaga soo siyaadeen idima soo gudbin karno. Qoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin qolo gooniya iyo jufo gooniya uma raaxlayn karno. Jufo gooniyana ma caayi karo. Dad caayana kama soo jeeda, sadanaan ka soo jeedaa. Nabadoon iyo nabadoon, nabadoontu nabadoontu nabadoonaan ka soo jeedaa, sadanaan ka soo jeedaa. Aabbahay iyo awowgay siday u dhaqmi jireen iyo awowgiisii kale siday u dhaqmi jireenna ka badan uma dhaqmi karo. Anoo caytamayana halkan kuma soo geli karo. Anoo qabiilkayga u raxlaynayana halkan kuma soo geli karo. Magaca guud anoo u hadlaya halkan kuu soo gelaya. Adiga Mursadahana ku soo ammaanayn, adiga Shiiqaashaana ku soo ammaanayn, adiga Habargiirtaana ku soo ammaanayn, adiga Abgaalkaana ku soo ammaanayn, adiga Xawaadlahana ku soo ammaanayn, adiga Gaaljecelkaana ku soo ammaanayn, adiga Baadicadahana ku soo ammaanayn, dhammaan adiga Gugundhabaha oo dhan aan ku soo ammaanayn, Hawiyoo dhanba isku daraana soo ammaanayn, gooni gooni u soo ammaanayn. Laakiin magaca guud oo Hawiye, yes, meesha ila gashaba waa kala baxaya, barta ila gashaba waa la maraya, isku siina iiyihiin. Ninkii qaldama oo qaldama jufadu raba ha u dhasho waa karbaashayaa. Maxaan u karbaashayaa? Inuu toosaan rabaa oo dadka uu toosoo dadka kusoo darbaan rabaa.
Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tollaahi. Waxaa isleedin maanta Maha Salaadu isxijinaya, Faqiyo isxijinaya, Bukhaariyo isxijinaya, oo jufaa ku jirta ninkan. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta hadday qaldamaan waa garaacaya, labada dhegoodan ku dhufanaya. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta isma xijinayo. Haddaan kuu sheegaya, ninna isma xijiyo. Qalbigayga waa iga daacad inuu Hawiye isu ka mid yahay. Aniga waa iga daacad sida uu inla hadlayo maalin kasta qalbigayga ka imaanaysaa. Siriyaasana ma kala qaadi kara, dadaan kala qaadan dila maahan. Dadku waa dad dhiban oo ayakii dhiban. Haddaa intaan da'daan jira maanta wax ku fahmi waayana, nolosheeda dambaana wax fahmay. Ilmaadeerayaalow, qaladka iyo raxlaynta beenta ah iska daaye, cuqdiga iska daaye. Kursiga uu Xasan Sheekh ku fadhiyo hal nin Hawiyaa ku fadhiisan lahaa. Haddii Xasan Cali Kheyre uu ku soo bixi lahaa, hadduu ina Cabdishakuur ku soo bixi lahaa, hadduu nin kale Sheekh Shariif ku soo bixi lahaa, hadduu Xasan Sheekh baaba ku soo baxay, ninkii nagu soo baxa waxaan ku qasbanaan lahay inaan la shaqayno ninkaas Hawiyaha keligiis aan la shaqayno. Aniga xil guntadaa ninkii ku soo baxo tabtaa Xasan Sheekh ugu hadlaayo aan ugu hadli lahaa, sababtaa waxaan ogaa dhibkaan soo marnay, aan ogaa wixii Xamarna lagu geystaan ogaa. Waxaan ilaalinaya marka aniga fakarkayga waxaan ilaalinayay shaksi na dhibaateeya oo aan bajaajka nagu qaxiya, dameeraha nagu qaxiya aan ilaalinayay. Ilma adeerayaalo, marka qaladka iyo raxlaynta beenta inta iska dayno, aan dad wax qabsado oo walaala oo ehela noqono, dad isjecel aan noqono, dad isle aan noqono, dad isku fakera aan noqono, dad hal meel u wada socda aan noqono, dad cadowga ku dhex jira oo na baabi'inaya iska wada dhiciyo hal dhinac isaga dhiciyo aan noqono, si aan maaragtay ubadka naga dambe oo taariikhda aan soo samayn jirnay intanada hadda joogta aysa iyakuna ugu kala tegin oo carruurtanada hal wadda u qabtaan aan ka shaqayno. Waxaan la hadlayaa ninka baraha bulshada ka hadla, waxaan la hadlayaa ninka odagaha nabadoonka, waxaan la hadlayaa ninka aqoon-yahanka, waxaan la hadlayaa ninka siyaasiga oo nooc walba Hawiyo uu yahaan la hadlayaa. Ilmaadeerayaal, ka shaqeeya inaa anaku carruurtanada dambe qof adduunkan ku waaraya male, noloshadan qof dhammaysanaya oo laasanaya male, inaa adduunka dambe carruurtanada aysan kala fogaan oysan taariikhdii wiilka inay xulguntada ah iyo wiilka kale oo ninka kaleo siyaasiga ah Hawiyo dhalay aabbaha iyo aabbaha iskumaysa fiicnaan uusan maqal, ay maqlaan taariikh fiican oo ah aabbayaashin isgarabay waa isgarabsan jireen, dadkiinana hal nabadoonay yeelan jireen. Odayaa xukumi jiray Xaad la yidhaahdo. Xaadow adeer macan oo waddo fiican cidda qaadsi, afhayeenkii ciddaa tahay, adiga iyo ragga kula halmaagay iyo ila Axmed Diiriye iyo suldaanka Abgaali iyo nabadoonka ugaaska Xawaadle iyo kuwa Gugundhaba iyo kulligiinoo dhan waa in la hadlaya kashiiqaaleed iyo adeer hal meela dadka cuqdiga ka kala saara, dhaqankii adinka oo ka kala saari kara. Baasha yartaa hadba dhinac u raacaysinoo jufadaa iska daayay. Dadkiina adinkaa nidaamin kara, dhaqankiyaa tihiin. Meelaan dhaqan ka soo toosin oo dhaqan ka toosin kama toosin karto dowlad, kama toosin karto. Waan ka codsanayaa maanta, codsigaasaan idiin soo dirsaday oo babliga oo qof kastoo Soomaaliyeed arki karo. Weligeyna mid ka daran aan idiin soo dhigayay lamana gabada hadalladeyda aniga aan idiin soo gudbiya adinka oo aan ku waansanaya dadkayga ama aan dadkayga wax ugu sheegaya. Lama gudbo, lama gabado, mana la dhuudhuunto. Aniga xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa inaana wax caloosheeda ku jiro, qalbigayga ku jira aanan kaala gaban, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay labaduba, haddaan qaldanayo haddaan saxanaba intaba waa kuu soo gudbinaya. Ma qaldama waa Ilaahay, bili aadana ahay waa qaldami karaa, haddaan qaldamo waa isixi kartaa. Aadaan idiin salaamaya.